Bahda fanka deegaanka ayaa tacsi tiiraanye leh u diray dhammaan ehelka iyo bulshada Soomaaliyeed ee uu ka baxay abwaanka weyn Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Noolaba wuu dhimani. Maxamuud Cabdilaahi Ciise Singub waxaan isnaqaanay 55 sano yaa laga joogaa intaan isnaqaanay. 64-kii kooxdii xoogga dalka ayaan wada ahayn. Kooxdii xoogga dalka marka laga yimaado, waa beri baan haddana aasaasnay. Waxaan taa ku darsannay kooxdii falalka loorka ee adduunka soo maraysay. Aniga iyo isaga iyo nin Cabdidhuux la yidhaa ayaa samaynay. Sidaa daraaddeed wuxuu ahaa Maxamuud Cabdilaahi Ciise Singub, wuxuu ahaa nin naxariis badan oo dadka jilicsan iyo dadka muxuu ahay fanaaniintaba taakuleeyuu ahaa. Nin abwaanuu ahaa, Waddani buu ahaa, dhabtii nin waddaniyuu ahaa. Soomaali meel ay joogtaba, meeshii halganjiraba, nin wuxuu ahaa muxuu ahaye qiiro badan oo Soomaali buu ahaa dhab ah. Wuxuu ahaa halgankii muxuu ahaayey Soomaali Galbeed raggii ku jiray buu ahaa. Markaa Maxamed Cabdilaahi Sangub inta aan isnaqaanay een wada joognay, riwaayadda uu sameeye kor u ii yeedhi jiro, wuxuu odhan jiray: "Kaalay, wixii farsama iyo u baahan tahay samee," buu odhan jiray Maxamed Cabdilaahi Ciise. Markaa wax quman ismaanaan aqoon, nus qarni baan isnaqaanay iyo weliba ka badan, waa 55 sano maanta ayaa laga joogaa. Marka noolaba waa dhintay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistaan leenahay, Ilaahay naxariistii jannaha siiyaan leenahay. Nin wanaagsan buu ahaa oo raxiimuu ahaa, abwaan waddaniyuu ahaa. Allaha u naxariisto Maxamuud Cabdilaahi Ciise Singub.
Waxaan leeyahay marxuumka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Ciise, waxaan leeyahay ehelkiisii, carruurtiisii, xaasaskiisii iyo intii jeclaydba samir iyo iimaan Allah ka sii. Tan kale, jannadii waxaan leeyahay Ilaahay ha ugu bishaareeyo. Waxaa weeye Sangub waxaan isbarannay 1972-dii. Riwaayad aan sameeyey oo la odhan jiray Sahan Waa La Sugaa, laba heesoo u lahaa yaanu ku darsannay. Hees la odhan jiray Geelu Baragaadkii Lugta Uu Ruxayay Ugu Roortay Qodaxda, iyo hees la dhihi jiray Aadmiga Dhammaantiis Miyaad Aadan Wada Dhalin. Kadibna markaanu Xamar tagnay, annagu waxaanu joognay Beledweyne, waxaa ku wareejiyey Waa Beri buu ku wareejiyey heesihii. Asaga waxaa qaadahayay Asli Maxamed, gabadhii la odhan jiray Nuur Daalac oo qaadi jirtay, iyo nin la odhan jiray Cali Bacayr. Marka wakhtigaasaan isbarannay. Ugu dambaystii markii dowladda Soomaaliya dhacdayna waxaanu ku kulannay meel isaga iyo Sayiiq Cige iyo aniga kooxaan watay oo riwaayadda Qabya Wan iyo riwaayad anigu aan sameeyey oo la odhan jiray Haddii Caashiquleer Horta Yaa Wadi Doona, yaan midba mar dhigayn oo muddaanu wada joognay 6 bilooda. Kadibna waxaa weeye Qabya Two wuxuu ku sameeyey dibadduu ku sameeyey, ee Qabya One bay ahayd markaa. Marka nin wuxuu ahaa sida odayaashii waaweynaa u sheegeen, Dafa iyo Aadan iyo nin wuxuu ahaa aad iyo aad binow aadmiga ugu qabow buu ahaa oo jecel dadka danyarta masaakiinta, waa aruurin jiray. Fanaaniinta soo gasha markaas shaqada ku cusubna aad buu u bari jiray oo u aruurin jiray. Marka wuxuu ahaa haddana nin wadaninimadiisu ka caddahay, dayaxa ka caddahay buu ahaa.
Run ahaantii abwaanku wuxuu ahaa ninkii fanka igu soo dhoweeyey ee ay qoray anigoo ka yimiday dalka Jabuuti oo wakhtigaa aan qaxooti ahaanan ku joogay. Isaguna uu ahaa maareeyihii tiyaatarka Hargeysa. Asaga ayaa isoo dhoweeyey. Cabdillahi Axmed wuu garanayaa, ka mid buu ahaa Cabdillahi dadkii isoo dhoweeyey. Isaguna waxaan ku noolaa guriga Sangub intii aan mishaare ka helayey ama aan hagaag u degayey, Khadiija Bokhran khusuusan gurigii aan ku noolaa oo xaaskii Sangub ahayd. Run ahaantii kolkii dambena dee fankii ayuu igu soo dhoweeyey. Waxaan ku xasuustaa 88-dii heshiiskii dhex maray Dowladdii Mingista Xayla Maryan iyo dowladdii Soomaaliya wakhtigaas oo heshiiskaasi lagu baabi'inayey mandaqadan maanta aan ku nool lahay amaba ay ka dhisan tahay dowladda deegaanka Soomaalida, oo wakhtigaasi Soomaali Galbeed sidii loo baabi'in lahaa heshiiskii la galay ayaanu aragnay. Allah naxariiste abwaanka oo tiyaatarka Hargeysa hor fadhiya oo murugaysan. Abwaankii waa lagu soo wada yaacay. Waxaan la weydiiyey, "Maxaa ku helay?" "Maanta maalin ay iga daran tahay ma jirta," buu yidhi. Sababta waa maxay? Waxa maanta la baabi'inayaa Soomaali Galbeed ama dhulkayagii ayaa la baabi'inayaa, buu yidhi. Maanta heshiiskaasina dani nooguma jirto. Habeenkii hees buu soo sameeyey, dhallinyaradii loo soo xulay baan ka mid ahaa. Nasiib wanaag, Axmed Cali Cigaale laxanka ayuu saaray heestii. Waxaan ka xasuustaa: "Wallee raadka Maandeeq rag lahaana kama hadho, mana raacda niman dhaqan. Sumaddeeda raacsaa roob qariyi kuma do'o oo dhogorta kama rogo, yeeshuu ruugga kaga dhigay, riyaduna dhabbay noqon. Wallee ruug caddaadiga ruugaayo micidaan kaa dayn rukaasaha oo faraska rooree raadguray ma joogsado, raadcadii kamay hadhin, run baa tidhi ana iskale." Marka wuxuu uga jeeday, waad fahanteen macnaha, wuxuu uga jeeday wax walba heshiis kastaba ha la galo, waddankan Soomaali baa le, annagaa iskale buu uga jeeday dee. Marka abwaan waddaniyuu ahaa oo qaali ah.
Magacaygu waa Abwaan Cumar Ismaaciil Cali Cumar Cawdhiye. Innaa lilaahi wa innaa lilahi ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo Maxamed Cabdilaahi Ciise Sangub oo abwaan qaali ah, Geeska Afrika, Soomaali maaha, waa Geeska Afrika. Muwaadin xalaala buu ahaa. Anigu taariikhdiisa intay Soomaalidu hayso, anigoo haya kulankii isugu kaa dambeeyey Jabuuti oo aan geeyey fanaaniin, wuxuu ahaa ninkii yidhi Khadra Maxamuud Xayd iyo habeenay casuumad noo samaysay, Ilaahay naxariista janna ha siiye, markii uu daawaday heesihii iyo wixii aanu geynay, "Waad joogaysaa, anoo wafti dhan wada, waad joogaysaa, 200,000 iyo gaadhi iyo guri wataa Khadra way maqlaysaa," buu. Dee inan yar baan ahaa oo kumaan dhereersanahaynin, haddana wuxuu ahaa muwaadinnimadiisu ta ka keentay in aan habeenkaa uu hadalkaa yidhaahdo. Wuxuu ahaa qof xalaala, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Anigoo magacaygu yahay Abwaan Maxamed Cabdoosh Cumar, waxaan halkan tacsi tiiraanyele uga diraynaa, Allaha u naxariisto, Abwaan Sangub, Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub. Waxaan samir yiimaan leenahay eheliyadii uu ka geeriyooday iyo dhammaan Soomaalida iyo dhammaan bahda fanka oo dhan. Abwaan aad u sarreeyo oo Soomaalida oo dhan jeclaayo sikhibuu noo ahaayo sooyaal dhaqameedkeenna, suugaan, sooyaal dhaqameedkeenna iyo suugaantuu ka dhex muuqday ee abwaankaa Sangube saacaddiisu dhammaatay. Saatirow naxariis iyo jannadaadaba siiyo, suubanihii la xidhiidhi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto. Ilaahay naxariis janna hala siiyo, Ilaahay naxariis janna ha siiyo.
Waxaan uga taxsiyadaynayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskiiyo qaraabadii ka baxay Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Waxa uu ahaa abwaan hanweynidiisu ay ka ballaadhan tahay Soomaali keliya. Waxa uu ahaa abwaan qaaradda Afrika ka baxay. Waxaa taa tusaale waa heestii u lahaa: "Mindiyihii qarsoonaa Gini lagu miraayiir, Mosambiig, Angooliyo, Roodisiya ma moogin. Wanka macasha ii qabo, adna gawracii mari, dhiiggana aan muudsado, mid la yeelan maaha, Afrika isma qalo, midab gumaysidiida." Maxamuud hankiisu ninka uu halkaa jooguu ahaa, laakiin geeridu waa xaq, waa mid aan cidina ka badbaadayn. Waxaan leenahay Allaha u naxariisto Maxamuud, qabrigana Allaha u nuuro, naxariis waasacana Allaha siiyo, ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskuu ka baxaybana Allaha ka samir siiyo.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa oo garabka iyaga maanta ka baxay abwaankii Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliya o dhan u dhexeeyey, Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Singub, oon halkan leeyahay ehel iyo qaraababa sabri iimaan Allah naga siiyo. Abwaan ummadda o dhan u dhexeeyuu ahaa, abwaan muna ahayn beeleed. Abwaan wuxuu ahaa shanta Soomaaliyeed meel kastay joogaan u dhexeeya. Marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay samri iimaan Allah ka siiyo.
Waxaan leeyahay abwaan qabiil mayna, abwaan Soomaaliyeed buu ahaa, Soomaaliya weyn buu ka geeriyooday. Waxaan leeyahay ehelkiisa iyo qaraabadiisaba samir iimaan Allah inaga siiyo, inaga wada geeriyooday, noolaba waa dhintee. Soomaali weynna waxaan leeyahay waa abwaan qaali oo ahaa, Allah u naxariisto.
Samiriman Allah inaga siiyo.
Aad iyo aad baan runtii uga wada naxnay geeridana soo gaadhay Cabdulaahi Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Kolley anigu taariikhdiisa iyo waxqabadkiisa halkan waxba kama sheegi karo, haddaan ka sheegi dhahdana ma soo koobi karo inta aan ka maqlay, inkastoonan dee annan iskuba hilaad ahayn, laakiin abwaanadii ay isku waqtigaan siday sheegeen intaba wuu lahaa. Aniguna intii aan ka arkayba wuu lahaa ee wanaag ahayd. Wuxuu ahaa macallin dhaqan, wuxuu ahaa macallin qabyaaladda ka hortega. Ilaahay waxaan leeyahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.